Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka arrinta wiilka Laascaanood, intaan miidiyaha ka maqnaa, saacadihi aan miidiyaha ka maqnaa, dabcan aada loo falanqeynayay wiilkii jeelka kasoo dhex hadlay. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa, qaabka loo wajahay iyo qaabka dadka uga falceliyeen iyo waxa xaqiiqadu ay tahay. Qodobka labaad, sudaanka guud ee Isaaq oo maanta hadlay ayaa sheegay inuu xaal iyo apologies siinayo belweynta Daaro Ismaaciil, Harti iyo beesha Dhulbahante. Waxaanu xaalka ka bixinayaa ninkii la oran jiray Buurmadow. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa arrinta Ceerigaabo oo maalmahan warkeedu dadku aanay hayn. Ugu dambe waxaan kusoo gabagabaynaya ciidamada Itoobiyaanka ee Muuse Dareeska SNM u xiray ee kasoo tallaabay Wajaale. Sii sheergaleen muuqaalkan, waxaan idinka codsanaya meel dheer ka tuurtaa. Ninkan oo lagu magacaabo magaciisa Maxamed Xuseen Cali ayaa maalintii shalay, ma ahay doraad, habeenkii Arbacadu soo galaysay, ayaa muuqaalka laisoo diray aniga. Ninkaasi oo xabsiga Laascaanood ku jira, feere qaawan. Runtii aada baan uga xumaaday dareenka uu muujiyey iyo qaabka uu runtii cabashadiisu ay ahayd. Aniga markaa shaqan ku jiray, waa mashquulsanaa, hawshaa waan ka howlgalay. Waxaan ugu yaraan aan gaarsiiyey saraakiisha ciidamada booliiska oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay hawshaasi sida wiilkaas looga falcelin lahaa. Waxyaabaha dareenka gooniga igu abuuray waxaa ka mid a wiilkaas calanka Khaatumo gacanta ku xidhnaa. Sidaan xogta ku helana wuxuu ahaa reer Laascaanoodba, dadkii Laascaanood ku koray ee muddada joogay ayuu ahaa. Waxaa naloo sheegay, sida uu isaguna sheegay, ninbaa xilliyadii dagaalku socday ayuu nin gaarigu wada ka dhacay, ninkiibaa markaa ayaa dhaawac noqday, ninkiibaa markaa absolutely xiray. Dadku marka waxay isweydiinayaan hal arrin oo uu been ka sheegay, arrintaas oo ah wuxuu hadalka ku daray inuu Gada kasoo gurmaday. Arrintaas ma jirto xaqiiqadii, isaguna waa caddeeyey saaka, warbaahinta waad ka daawateen. Ninka uu gaariga ka waxa weeye gaarigooda ka dhacay unbaa ninka xadhay bishii Julaay iyo bishii August ayuuna xidhnaa, nin muddo badan xidhnaa ma ahayn. Anyway, laakiin qaabka dee absolutely in la fardaamiyo ee hawshaa la dhameeyo way habbooneyd. Arrinta se aada la isu weydiiyey waxa weeye qabiilka cidda uu kasoo jeedo. Marka dad badan waxay markaasi soo tuureen inuu yahay ninku nin beesha Dhabaano kasoo jeedo, laakiin xogta iyo xaqiiqada anaa idii haya. Ninkaasi waa nin Mareexaana, waa anaa soo xaqiijiyey, Laascaanood ku koray. Sababta loogu maleeyey inuu Madhibaan yahay, abtiyaashiiba ah Madhibaan dabcan, oo uu la koray oo muddo absolutely ula joogo. Nin makaani ah, dable weyn ah oo makaani ah oo dable ah, reer Laascaanoodii horena waa garanayaan dadku. Marka abtiyaashii bay moodayay inuu kasoo jeedo, laakiin ninkaasi already waa nin Mareexaana, waa xaqiiqa wey warkaasi. Maanta haddaba maxaa dhacay? Gobonnimo ayay sameeyeen dadkii reer Laascaanood, waa u kaceen reerkii uu kasoo jeeday ninkii markaa uu xabsiga ugu jiray ee u xidhnaa ee dhaawac ahaa ee qaanta u haystay. Si wacan bay isu howleen, hawshii waa dhameeyeen, lacagtii iyo qaantii iyaga bixiyey. Marka taas waa taa oo si wanaagsan ayaa loo dhameeyey. Waan bogaadinayaa arrintaasi in la dhameeyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey hawshaasi inay fardaamiyaan oo ay dhameeyaan, oo ay ugu horeyso Aamine Yuusuf Guhaad oo runtii dadaal badan geelisay, sidoo kale Sayna Biixi oo iyaduna dadaal badan iyo waqti badan gelisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa janalka ciidanka booliiska, Jenaraal Siyaad. Waxaan kaloo mahadnaqayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Gaashaalo Dhexe, taliya Gowrac. Sidoo kale waxaan xusayaa oo aan si gooniya ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye. Dhammaan hawshaasi si wanaagsan ayaa loo abbaaray, waana la dhameeyey. Marka dadku marka waxay aada isu weydiinayeen abtirsiinta. Marka waxaa aad taa keentay in abtirsiinta marna Madhibaan la yidhaha, marna Mareexaan, dee abtiyaashiiba. Marka taasina wax dhibaato ku jira ma jirto. Ninkaasna waa nin reer Laascaanooda, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Waxa weeye wax uguwa maaha. Midda kale, waxyaabahan la yaaba waxa weeye dad badan waxaa arkaa wararka propaganda baahinaya oo hadalka laaxinka leexinaya, Dhulbaahanta oo Dhulbaahanta war meeshan Dhulbaahanta waxaad ka sheekeynaysaa kama jirto. Meeshan dowlad baa ka talisa, dowladdana waa SSC Khaatumo. Dowladdaasi waxa weeye haddii Alla ku yahay shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn bay leedahay, qabiil iyo waxaasi meesha kama jiraan. Marka dadku yaanay degdegin oo yaan cid gooniya lagu gafin.
Dhulbahante reer sharfan weeye oo karaamo leh. Waxa weeye waxa sida wax loo sooriyena waa yaqaanaan, sida wax loo soo dhaweyna waa yaqaanaan. Wiilkaasina waa wiilkood, waa inaadeerkood weeye, magaaladiisiibuu joogaa. Marka cid gooniya oo haddii Alla kuuran yahay qabiilkiisa ku takortay ama ku dhibaataysay ma jirto. Qofkuna xaq lu weeye. Example oo kale, qofkii dhibtu gaadhay, meesha sharci ka jiro ta wuu kusoo qabanaya. Ama Mareexaan ahow, wiilka Mareexaan Lascano ku jooga, haddii nin Dhulbahantaa uu dhibaato u geysto, ninka Dhulbahanta waa la xidhayaa. Meesha sharciga dowlad baa ka shaqeysa, qabiil iyo waxaasi ma jiraan, absolutely. Dad baan arka dhalinyaro waxaa ka faa'iideysanaya, meel kasta ka dhaca Soomaaliya, meel kasta ka dhaca. Marka ninkaasi waa nin Daaro Ismaaciila, waa nin curadkii Daaroday, magaaladiisi buu joogaa, magaalada ku koray buu joogaa. Hawshii dhacdayna waa la dhameeyey. Arrinta ah qabiilkiisana, war qabiilkiisa waa ninka la yaqaan, waa nin Mareexaana wey. Dabcan waa ninka aad arkaysa.
Maanta waxaan arkayay miidiyaha gudihiisa loola dhex hurdaya ninkan waa nin Madhibaan ah iyo reer aan aniga ahayn. Horta marka koowaad reerka madaxay ii saaran yihiin, waa reer dhammaanoo boqortooye ah. Aniga ninkay dhalay waa la yaqaanaa, Xuseen Cali Cabdi baa la yidhahdaa, Xuseen Gacamey, gobolka Gedo dhan baa laga yaqaanaa. Aniga haddaan sukin sheego, aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah, nin reer Diini ah oo Mareexaan ah oo reer Siyaad ah oo reer Cigaal Siyaad ah oo reer Warfaacigaal ah, ma garateen?
Ninkan waa ujeedaa, already waa abtirsaday qabiilkiisa, aabihii, inaayihiisa, intaba waa sheegay. Marka halkaasi muran kuma jiro. Ninkii wax ka raadinaya isaga u taalla. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, already si gobonimada ayay sameeyeen dadka reer Laascaanood. Gobonimadana waa lagu yaqaanay. Waxaa laga sheegay already la shaqaaleysiiyey oo dowladdu ay shaqaaleysiisay, sida uu inoo sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye, oo markaas isaguna warbaahinta markaas la hadlay.
Ku nidhi booliiska hala qoro qaybta weliba engineerinka ee baabuurta iyo electriga. So diyaar ma tihi?
Diyaar baan.
Shaqayso, deegaankaaga baad joogtaa, khayr baan ku rajeynaya.
Maasha Allah, gobonimadu waa intaas weeye. Ninkii wax kale ka raadinaya iyo ninkii haddii Alla kuuran yahay munaafaqad kale ka raadinaya, isaga u taalla. Dadku waa tool, waa ehel weeye. Adduunka dhan iyo gobolada Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhacdaa, wax dee deegaankeyga ku kooban ma jirto. Marka arrinta ayaan intaa hadda ay marayso yaa la dhaafin. Taas waa qodob. Waxaa laga sheegay reerkiisa, faamilkiisa, abtiyaashii iyo hooyadii iyo aabihiiba inay gobolka Gada ay joogaan. Hooyadii waxaa laga sheegay in la yidhaahdo Aamina Marabi, waa dadka deegaanka SSC Khaatumo weeye, laakiin halkaasi had absolutely degan. Marka intaasi waa intaa, yaan hadalka intaa la dhaafin. Ninkaasina waa nin dhalinyaro ah oo Daaro Ismaaciila. Dadkaasina waxaan leeyahay intii ka shaqaysay gobonimada ay samaysay waan idinku mahad celinayaa. Yaan Mareexaan iyo Dhulbahante yaan waxaan jirin iyo walaahow yaan dhexdooda laga dhex abuurin. Adduunka dhan bayna ka dhacda dhaca weeye. Qofkii xaqlaha dembi waxa weeye haddii la kurda waa la xidhayaa, absolutely. Laakiin mucafiyo iyo mukadaayo taasi dee qofka nafsadiisa ku xiran tahay, qofka shakhsiyadda ku xiran tahay, maaha wax aniga iyo nin kaloo haddii la kureeyahay shakhsi kale aanu u kafaala qaadi karo. Marka intaa aan soo carabaabay, intaas hawsha ku dhan tahay. Qodobka labaad, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir oo ah suldaankii guud Isaaq ayaa maanta maruu ka hadlayay Salaxley waxa uu xaal iyo apologies ka bixiyey hadallo maalmahan dhowaan kasoo yeedhay in la yidhaahda Buurmadow oo saaqiday oo ay taqaanaan oo aan dhaqan ahayn, laakiinse dee dhaqanka dadka isugu sheega. Waxa uu suldaanku sheegay inuu xaal iyo apologies u siinayo beelweynta Daarood Ismaaciil, Harti iyo beesha Dhulbahante, Siciid Harti, gafkii iyo aflagaadadii. Waxaanu sheegay inuu dhaqanka aanu ku matalin, aanu la raacsaneen, aadna uga xun yahay, aadna u cambaareynayo. Suldaan Daawud wuxuu sheegay sidoo kale dhaqanku inay leeyihiin astaamo iyo xurmo gooniya aana u dulqaadan karin aanay xeerka dhaqanka ahayn, oo ay tahay arrin sharaf darro iyo sumcad darro ah. Marka haddaanu beesha Isaaqnahay, buu yidhi, ninkaa Buurmadow waxa uu geystay oo gafa oo aflagaada lama qabno, xaal baanu bixinay. Waa arrin wanaagsan wey, waa soo dhaweynana. Laakiin suldaanka waxaan leeyahay arrintan dee waxa weye inay waktigeedii timaaday ahayd oo maalmuhu ninkan hadlay in aada hadashid baa ka qurux badnaan lahayd maanta, oo waxaa la odhan karaa waa xaal lala daahay. Hase ahaatee waanu qaadanay, waana soo dhaweynana. Taasina waxay muujinaysaa inay Isaaqu inay kala gobsan yihiin bay kutusinaysaa. Reerka Garxajiski mar horaan waa sheegay, dhowr sana waa sheegay, si kasta aan u karbaashiye, war waa niman dhaqanka wax ka yaqaan wey. Midna waa idiin sheegaya, waagii hore Dhulbahantuhu waxay la googoosan jiray marka la yidhahda Garxajiska baa lagala kaftami jiray. Ha, sababta waxaa weye reer geel dhaqday ahaayeen. Habar Jeclowse ari bay dhaqan jireen. Ninka hadduu ari dhaqdana waaga waa laiskugu faanin jiray, lalama kaftami jirin. Gabayna waxa weye hadii la ku looma tirin jirin. Marka waa.